Waa tana ceebta. Ila ninkii waa taliyihii booliskii. Su-aalaan weydiiyey, in adeer su-aal ma ku weydiin karaan ku wax harti weydiiy. In adeeru gurigan waxaan ku yidhi saddex kaamiraa ku xirnayd, maxaa hal kaamira oo tandeedka duubaysa keliya noogu soo bandhigteen? May, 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 may buu yidhi. Kelmad iidan weligay afkayga ka maqal, receiverkii kaamirada weligii maiga maqasheen? Receiver kaamiradu receiver bay ahayd, weligii maiga maqasheen receiverkii booliska ku hay? Waxaanu ka hadlay receiver kama hadlayn, camera un baan ka hadli jiray soo ma. In adeer wuxuu yidhi receiverkii anaa soo furtay.
Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan kheerta daawanaysa intii dhegeysanaysa wuxuu ahaantii muu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa arrintii gabadhii Sabrina. Maxaa kusoo kordhay? Maxayse tahay waxyaabaha la qarinayo? Masax baa? Waxaan rabaa muuqaalkan arrimo ku saabsan inaan kaga hadlo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise tahay booqashada kugu horeyso, ka codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka arrintii Sabrina ayaa waxaa kusoo kordhay arrimo fara badan, ayadoona la sheegay in waxyaabo fara badan la qarinayo, ayadoona xitaa uu sheegay in Khaalid Mulla uu weydiiyey su-aalo ku saabsan arrinta Sabrina, balse waxa uu dhahay taliyaha waxa uu ku hadlayaa laba af, asiga ayaa ismaandhaaf wada, asiga ayaa wax badan qarinaya oo waxyaabo fara badan ayuu ogyahay uu dhahay. Bal marka hore la dhamaysto muuqaalkan, adigu se dhayahay qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Waa tana ceebta. Ila ninkii waa taliyihii booliskii. Su-aalaan weydiiyey, in adeer su-aal ma ku weydiin karaan ku wax harti weydiiy. In adeeru gurigan waxaan ku yidhi saddex kaamiraa ku xirnayd, maxaa hal kaamira oo tandeedka duubaysa keliya noogu soo bandhigteen? May, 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 may buu yidhi. Kelmad iidan weligay afkayga ka maqal, receiverkii kaamirada weligii maiga maqasheen? Receiver kaamiradu receiver bay ahayd, weligii maiga maqasheen receiverkii booliska ku hay? Waxaanu ka hadlay receiver kama hadlayn, camera un baan ka hadli jiray soo ma. In adeer wuxuu yidhi receiverkii anaa soo furtay, anaana baaray, gurigana hal kaamiraa ku xirnay. Halkaa dhiiqu dhex istaag. Guriga ma hal kaamiraa ku xirnayd? Saddex kaamiraa ku xirnayd. Dadkii joogay, askartii markii receiverkan lasoo furanayay ama guriga tegey, saddex kaamiraa ku xirnayd. Isaguna wuxuu yidhi hal xabbaa ku xirnaydo, waa tan gaariga duubaysa. Kelmadaasu isticmaal gaariga odayga markuu guriga soo gelinayo, waa tan duubaysa keliya ku xirnayd. Waa been, saddex baa ku xirnayd guriga. Maxaa u qarinaysaa inaad ero marka adoo xalay ii qirtay inaad kiiska kula degdegtay maxkamadda? Ina adeerow waxaanaad maanta ku hadasha, dhegeysta.
Saabiriin meydkeeda maya, lama aasin. Waxaan rajaynaynaa in ay 24-ka saaca soo socda ay noo hirgasho in la aaso. Eheladeedaana wax badan kala hadalay in la aaso, sababtoo ah hadda wax keenaya inay
Saa ma leeyahay kaamira tvda ma ka leeyahay? Horta waa beenlow. Xalay wuxuu igu yiri mataqaanaa gabadha talaagadii ku jiraysaa ilaa cadaaladeedu imaanayso oo shabakadaan la soo helin. Dhowcil xunaa wacday oo wareysanaysana waxaanu ku yidhi macluumaadkii ku saabsanaa Sabriin ee baaris inuu dhammaaday, maanaa kaa yeersiiyey.
Inaan ka in macluumaadkii looga baahnaa ee baaris ee meydka Saabiriin uu dhammaaday.
Uu dhammaaday. Anna xalay muxuu igu lahaa? Xalay muxuu igu yidhi? In adeeru pressure baana saaran, shacabkii baana torture garaynaya, waa kula degdegnay gabadhan kiiskeeda maxkamadda. Maxamuudow, anna saasaad igu lahayd. Publicana waxaasaa la timid, idaacad xuna ku wareysanaysaa, dadka been u sheegaysaa. Gaalkacyo god baad ku ridda. Horta inaad titleka sii haysidna waa khalad. Hadalladaada isburinayana ogow, waa wax adiga dib kuugu soo noqonaya. Laguma caayayo waalidkaa, la caayi mayo qabiilkaaga, la caayi mayo, wax kale lagaa sheegi mayo, adaa gacantaada isku tooganaya. Ma duubayo, ma duubayo. Horta been kama sheegayo. Suga, hadda ma idin tusayaa. Baan wada hadlayn 11 daqiiqo. Nambarkiisa ma rabo inaan bixiyo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waxaan wada hadlaynay 11 daqiiqo. Soo ma aragtaan? 11 daqiiqo iyo 41 second baan wada hadalnay ninkaa.
Beenna waxaan anigu uga sasabanaya male. Wada hadalkiisana anigu micno badan iima samaynayo, shuqulna kuma lihi, laakiin wixii uu ku hadlay oo isburinayey baan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed horta ka qanciyo. Soomaaliya o dhan baan ka qancinaya, sababtoo ah kiiskan Soomaaliya o dhan buu damqa. Waan arkayay dad waaweyn oo inta daaqadaha soo qabsaday ku haya dhiigga iyagu waa ka qaalisan yahay, gabadhan dhiiggeedu waa ka qaalisan yahay. Fiiriya, dad waaweyn oo caana midiha caanka waxaan arkay codod laga soo duuba ku haya dhiigga iyagu waa ka qaalisan yahay dhiigga Soomaalida kale. No, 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 kama qaalisana. Sabriin Soomaalida kale dhiiggeedu kama qaalisana, Soomaali dhiiggeedu waa mid. Arrinkaas raaligelin anaa ka bixinaya. Ilma adeerayaal, raalli ahaa. Soomaali weyn inta u kacday gabadhaas ee damaqday, falka lagula kacay uu damqay, ka raalli ahaada. Hadal gobeed ma ahan, hadal inigeeye maahan, hadal inay cuntamaya maahan, hadal istaahishaan maahan, hadal sharaf qof sharfan uu ku hadlana maaha. Soomaali weynay, raalli ahaada. Kiiskan dhaqaalana waa ku bixinaysaan gabadhaas ay cadaalad u heli lahayd, codna waa ku taageerteen. Xaal baana idinka siiya arrinkaas. Qof noocaas u hadlayana gabadhan kiiskeedana ma matelo, mana ka hadli karo. Reer Mudugna ma matelo, reer ahaanna nooma matelo, Daaroodna ma matelo, Majeerteenna ma matelo. Raalli ahaada, anaa cimaamad idin saaray. Dulli weeye qofka noocaa u hadlaya oo raba kiiska gabadhan inuu dhiiqeeyo, ciideeyo, ummaddana ka hor keeno.
Muwaadin reer Puntland ah oo dhibgaaray waxaa dhibana ka ah dadka reer Puntland, waxaa dhibana ka ah.
Dhegeysta. Xataa ninkii xalay aan wada hadalnay meeg buu ii qaatay, dhulku iga taagay, anigiibu xataa meeg ii qaatay. War waxaan mas-uulba maaha, hadalkiisa ku jirtaa, dhegeysta.
Eheladeeda iyo faamiligeeda hoose. Waxaan rajaynaynaa oo aan wakti iyo dadaalba gelinay inay cadaalad hesho oo la helo caddaymo dhab ah oo lagu go'aan qaadan karo.
Waxaan rajaynaynaa, waxaa dhibana waa Puntland, dhibanaha kow aday kuu tahay gabadhaadi Sabriin. Dhibanaha koowaad waa kan, dhibanaha labaad waa Deni, dhibanaha saddexaad waa shacabka reer Gaalkacyo, dhibanaha afraad waxaa weeye laamaha cadaaladda, dhibanaha shanaad waa guddoomiyaha gobolka, dhibanaha lixaad waa kan maxkamadda haysta. Kulligii may dhibanaha inay tahay? Wasaq baa tiintuuga.
Go-aanka maxkamadda. Maxkamaddu maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobo eedeysanaha labaad. Go-aanka maxkamadda. Maxkamaddu maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay.
Lagiisu waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxayse ku muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, sidaa iyo amaan Allah, nabadey.